Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Karakutay miyuu macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan? Olof ma Cusmaan ayaa qoorta ka jari doonaa? Xaaladii Gundhigii Cusmaan xaggay wajihi doontaa? Waa googooskii labaad ee taxanihii Gundhigii Cusmaan, xilqadii 107. Saaxiibka qaaligow, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tana si like-ta nagu dhiirigeli. Bal wixii fikirkaagana comment-iga nuugu reeb. Wuxuuba ilaa waa fikir ururaye. Hagaag daawada, aad ayaad u mahadsantihiin. Karakutay, war waxaa la leeyahay ninkii Karakutay uu macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan, waayo waxaa googoos ku araray ninkaasoo midna xagga hore seef kaga haya, xagga dambena seef lagala dhacayo. Dabcan waa waxaynu ka naxno, maadaama uu Karakutay ahaa mid ka mid ah kuwa ugu fiican taxanihii Gundhigii Cusmaan. Kuwo badan ayaa u dayn doona maadaama uu Karakutay macasalaameyn doono taxanihii Gundhigii Cusmaan. Kuwo badan ayaa ka hadhay, rag fara badan oo taxanihii Gundhigii Cusmaan wacanaysiinayay amaba taxanahan qaab qurux badan u matalayay ayaa iminka macasalaameeyey. Karakutayna waxaa la leeyahay wuu macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan, waanu dibna ma lagu arki doono oo xilqadan ayuu macasalaameyn doonaa. Waar qodobka labaad ka hadli doonaa waxaa ninkii Olof ahaa Cusmaan maqoorta ayuu ka jari doonaa mise uu ka badbaadi doonaa ninkaa Olof? Horta ninkan Olofka nin la yareysan karaya maaha, waa nin hogaamiye Cusmaan iska dhicin karaya oo hogaamiye Cusmaan iska riixi karaya dabcan. Markaa ninka Olof ah waxaa la leeyahay taxanahan xilqadan ma macasalaameyn doono. Dabcan xilqadan inta ciidamadiisa la baabiiyo ayuu dabcan ka badbaadi karayaa, laakiin waxaana 90% la leeyahay waa ninka Olof ah taxanaha Gundhigii Cusmaan uu kusii raagaya, maadaama uu ninka taxanaha noo qurxinayo, noo wanaajinayo uu isaga dabcan yahay. Markaa taxanaha wuu iskaga sii raagaya ninka Olof ahaa, waana siday saadaashu u badan tahay. Waa ninka Olof ah wuu iskaga sii raagaya taxanaha Gundhigii Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan hore waxaan u sheegnay oo siyaasaddii xaaladda oo qodobadan igu jira weeyaano, siyaasadda uu hogaamiye Cusmaan wajihi doono waa siyaasad aad iyo aad u cakiran, wuxuuna wajihi doonaa siyaasad aada u adagtay, hawsheeda aada u adagtay. Marka sidii season-kii hore uu wajahay ee lasii daldala ee la belenbeliyey ee Nicola qasriga Inagool intaanu qabsan ka hor ee Nicola la belenbeliyey, intaas oo dhan waa markay dowladda ka sarreysa timaado. Dowladda ka sarreysa markay timaado, hogaamiye Cusmaan waxaa la wiiqay awoodiisa, waana sida imika ku socoto. Iminkana hogaamiye Cusmaan awoodiisa ayaa la wiiqi doonaa. Rag fara badan ayaa ka macasalaamey doona taxanihii Gundhigii Cusmaan. Googooska qodobo aad u fara badan buu leeyahay. Halkan ayaad kala soconta taxanihii Gundhigii Cusmaan. Subscribe-tana si like-ta nagu dhiiri.